Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibyada sharafta badan, kusoo dhawaada channelkeena. Filimkeena ayaanta waan iga soo daayay asxaabi. Waxaan iga codsanayaa videogan hadduu soo gaaro video like saara oo meel dheer gaarsiiya asxaabi. Videogan qaybtiisa xigta waan iisoo fasiri doonaa, balse haddaa videogan like fiican aa siisay. Qisada filimka waxay ku saabsan tahay gabar dhib badan oo halkaasaana arkeena mar walba inay la dagaalayso booskeeda. Waxaana arkeynaa mar walba dhaawac badan inay geysanaysa booska, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu ka argoosto. Waxaana arkeynaa dhibkii qof inuu soo dhaweysanayo, waxayna bilaabaysaa xasla meelaawaan inuu dhigto. Been waxaana arkaynaa booska inay jecel ku abuureyso, oo halkaasaana arkaynaa booska gabdhaha dhex banaa inay usoo dhawaanayso. Waxay noqonaysaa gabadha keliya oo si oo jeclaado. Waxaana arkaynaa inay gabadhan ay ahayn caadi ahayn oo igu soo degdeg aan ahayn. Daawasho wacan asxaabi, waxaan rajeynayaa inaad ku raaxaysan doontiin filimkeena. Bilow filimku wuxuu bilaabanayaa gabar tartan ku jirto. Waxaana arkaynaa intii rureysana arkaynaa taageeradeeda inuu u kheerinayo, waxayna bilaabaa inay dhan guuleyso. Arkaynaa intii ordaysana arkaynaa lugta inay u baxayso, waxayna bilaabaysaa inay weji weji u dhacdo. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabayso inay isku daydo mar kale inay kacdo, balse yaanyuurteeda u sheegaysa inay lugteeda ay fiiriso. Waxayna bilaabaysaa inay fiiriso lugteeda, waxayna arkaysaa lugteedu aad u dheeraatay. Markiiba waxay bilaabaysaa inay aad u naxdo, oo waxaana arkaynaa lugteeda inay hore ugu soo tagtay. Waxayna bilaabaysaa inay riyada kasoo kacdo. Waxaana arkaynaa wax dhan inay yareeyo. Waxayna bilaabaysaa inay fiiriso lugteeda. Halkaasaana arkaynaa inay farxayso. Waxayna bilaabaysaa inay iga tagay leeda riyo ahayd. Waxaana arkaynaa inay tahay gabar dadaal badan oo mar walba waxay jeceshahay inay nolosheeda horumar ay gaarsiiso. Waxaana arkaynaa inay soo aadayso dhankii balkoonka. Waxay mar walba ku nasataa dhankii balkoonka. Kadibna waxaana arkaynaa in shaqooyin badan laga soo bariyay, balse mar walba waxay tahay gabar dadaalto, oo halkaasaana arkaynaa inay isdhiibeen. Dhankan waxaana arkaynaa Atriiseen saaxiibkeeda, wuxuuna joogaa meeshaan. Waxaana arkaynaa Atriiseen Yon inay imaanayso booskan. Atriiseen saaxiibkeeda waxaana arkaynaa inuu leeyahay meel kafee. Waxaana arkaynaa inay joogto yaanyuur madow. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu imaado Atriisada, wuxuuna weydiinaya hadda taan xaaladeeda. Kadibna waxay sheegaysaa inay fiican tahay in usoo xista kafeegiisa. Kadib waxaana arkaynaa yaanyuurta inay bilaabayso inay mees ka fakato. Yon waxay bilaabaysaa inay bursato yaanyuurta. Halkaasaana arkaynaa dagaal dheer inuu dhexmaro labadooda. Waxaan ogaanaynaa Atriiseen iyo yaanyuurtan inay isdagaalsan yihiin. Mar walba waxay cabtaa Atriiseen free ah. Yaanyuurtan waxaana arkaynaa inay aad ugu xuntahay, waxayna bilaabaysaa inay ku qayliso saaxiibkeeda, balse wax muujin karto. Waxayna go'aansanaysaa inay Atriisada ka dheeraato, balse Atriiseen waxaana arkaynaa inay bilaabaysaa inay soo bursato yaanyuurtan iyadoo haddeertan u haysa xaraas. Markiiba yaanyuurta waxay bilaabaysaa inay mees ka fakato. Halkaasaana arkaynaa Atriise inay ka daba hadin, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho saaxiibkeeda iska joog, balse waxaana arkaynaa Atriise inay diidayso. Waxayna bilaabaysaa inay soo bursato. Intii rooraysaana arkaynaa inay yaanyuurta galayso baabuur hoostiisa, waxayna bilaabaysaa inay soo booddo Atriisena. Intii boodaysaana arkaynaa Atoreno meeshan joog, waxay bilaabaysaa inay ka korboodo, balse Atore ayaa soo jeesanaya, waxayna bilaabaysaa inay kor ugu dhacdo. Halkaasaana arkaynaa labadooda inay dhulku dhacayaan. Atoreno waxaa ka daadanaya dhankii kafeega. Halkaasaana arkaynaa Atriise inay kusoo kordhacayso Atorena, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho iga korkac. Markiiba Atorena saacadiisa waxay bilaabaysaa alarm inay darto. Halkaasaana arkaynaa digniin inay u dirayso saaxiibkiisa, wuxuuna bilaabaya inuu soo raro. Dhan kale waxaana arkaynaa Atriise inay arkaysa Atore xaaladiisa inay ka dartay, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo ambulance ma kuu wacaa. Halkaasaana arkaynaa saacadii inay sii wado digniin inay sii dirto, balse wuxuu bilaabaya inuu ka aamuso. Halkaasaana arkaynaa Atriise inay ka kacayso, waxayna bilaabaysaa dhahda kan wuu ku dhinta umaleynaya leedahay. Waxayna go'aansanaysaa inay u wacdo ambulance iyadoo dhahaysa kan diir raadis waaye. Waxaana arkaynaa markii mobilka ay qabatay inay imaanayso ambulance, taasina waxay ku noqonaysaa arrin la yaab leh. Atriisada ilaa hadeerta ma wicin ambulance, balse waxaana arkaynaa ambulance inay imaaday. Wayna la yaabaysaa arrinta, waxayna bilaabaysaa dhahda anima warana leedahay mise wax kale ayaa jiro. Waxayna bilaabaysaa dhahda anima wicina leedahay, yaa ku wacay ambulance? Kadib waxaana arkaynaa tareen la qaadaa, waxaan imaanaya saaxiibkiisa, wuxuuna bilaabaa inuu la hadla Atriisada, weydiinaya saaxiibkiis wixii ku dhacay. Haddaa been ii sheegtid oo dhaha xabsigaan ku geynaa oo dhahaya. Waxaana arkaynaa Atriisa inuu cabsanayso, waxayna teeday u baqaysaa. Waxaana arkaynaa inay aad u welweleyso, waxayna weydiinaysaa dhibaatada intay kaa soo doonatay. Balse waxaana arkaynaa Atoreen saaxiibkiisa mar walba inuu jecel yahay saaxiibkiisa inuu garab siiyo, isagoo dhahay ninkanaa gardareysato oo dhahaya ma ogta oo dhahaya. Waxaanu go'aansanayaa inuu raaco saaxiibkiisa isagoo u rabo in ambulance ay ka tageen. Waxaana arkaynaa Atriisa inuu bilaabaysa inay dhahdo dadkan haddii dhimanaya anima isoo aadayna leedahay, waxayna bilaabaysaa inay meesha ka tagto. Dhan kale waxaana arkaynaa ambulance aan soo noqono. Atoreen wuxuu bilaabayaa inuu hadeertaan iska dhigo qof jiran. Waxaana arkaynaa dhakhtarkan uu sheegaya inuu Atore soo kaco maadaama uu fiican yahay. Wuxuu bilaabayaa inuu soo kaco. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabaya isla markiiba canaan inuu ku dulqaado saaxiibkiisa, isagoo uu sheegaya waxaan inuu ka dambeeyo, waxaana duska saaraya eedda dhan. Halkaasaana arkaynaa saaxiibkiisa inuu duska saara. Atoreen D wuxuu bilaabaya inuu dhaho saaxiibkii adaa waxaan dhan ka dambeysay. Saaxiibka ayaa bilaabaya inuu dhaho saaxiib meeshaas maxaa ku geeyay oo dhahay ani waxaa ku dhahay isugi. Balse waxaana arkaynaa Atoreen inuu bilaabaya inuu dhaho weli ma sii doodayso oo dhahay, wuxuuna sheegaya inuu ka jari doono arrintan. Atoreen waxaana arkaynaa inuu hadeertan uu bilaabay inuu dhaho saaxiib kafee ayaa doonta oo dhahaya wax kale ma jirin oo dhahaya adi meesha igu sugi dhahday maahan wax yar ayaa ka sheegtay. Balse saaxiibka ayaa bilaabay inuu dhaho saaxiib ani qalad ma kuliyo dhahaya, wuxuuna sheegayaa in la qabtay shirkadda. Kadibna Atoreen wuxuu bilaabay inuu shirkadda waa inaa geysaa oo dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan tagnaa. Halkaasaana arkaynaa in loo soo leexinayo baabuurka dhankii shirkadda. Dambeyn waxay imaanayaan shirkadda Atore uu leeyahay. Halkaasaana arkaynaa shirkadda inay shaqaalaha dhammaantood laisku yeero. Dhammaan shaqaalaha waxay bilaabayaan inay shirkan ay kasoo qayb galaan. Waxaana arkaynaa naagta inay isku yeertay, waxayna bilaabaysaa inay rabto Atore inay ka qaaddo xilka iyadoo hadeertan.
In Atoreen shirkaddan ay ka buriso, balse waxaana arkaynaa Atoreen saaxiibkiisana wax kastoo soo diyaariyay. Atoreen waxaana arkaynaa inuu yahay qof aqli badan, mar walba wuxuu bilaabaya inuu ka dheeraado qoftan hal tilaago. Waxaana arkaynaa Atoreen oo imaanaya, shaqaalaha dhammaantood way xusmeynayaan, wuxuuna bilaabaa inuu fadhiisto Atoreena weydiinaya shirka maxaa loo qabtay, balse waxay bilaabaysaa inay u sheegto inay si hodartaan loo baahan shaqada loo buliyo. Waxayna bilaabaysaa inay isku keento cadeemo. Halkaasaana arkayna ay rabto Atore inay ka buriso, balse Atore wuxuu bilaabaa inuu dhaho cadeemo waa bug, wuxuuna tusayaa bug yihiin. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu dhaho adi hadartan yaa kuga celina oo dhahay shirkadda inaa kaa buriyo, balse qoftan waxay bilaabaysaa inay sidee ii burinaysaa. Dhammaan shaqaalaha dhan way yaabayaan, waxayna bilaabayaan inay fiiriyaan qoftan. Waxaana arkaynaa inay tahay qof isla weyn, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo shirar ayaa ku leeyahay dhahda shirkadda maxaa ka wadaa leedahay hadartan waxaa rabtaa leedahay labada shaqaale inaa kala dheeraysid. Kadibna Atore waxaa bilaabaan u dhahay shaqaalaha kaleeto waa inay ka baxaan u dhahay shaqaalihii kaleeto. Waxaanu bilaabaan u sheegay qoftan shaqaalaheeda inay meeshan ay ka tageen, balse waxaana arkaynaa Xalimadan inay bilaabaysaa inay dhahdo sidee sidaas ku samayn kartaa leedahay. Waxayna u sheegaysaa shirkadiisa dhan albaabada isku laabi doonto. Kadibna wuxuu bilaabaan u dhahay haddaad samayn kartid aan arko dhaya, wuxuuna bilaabaan oo tusay warqadaan. Halkaasaana arkaynaa lacag badan ayaa ka qaaday shirkadeeda. Wuxuuna bilaabaan u sheegay waxaana dhacday dembiga waa dhaya, wuxuuna sheegaa intaan dhan inuu dus ka saari doono. Waxaana arkaynaa inay jeexjeexayso. Tareen saaxiibkiisa waxaa la warqadan kale u dhiib Allah, waxaana loo sheegayaa koobi badan in laga hayo. Waxaa la leeyahay intaad jeexi karto inaad jeexdaa leeyahay, cadeemaan dhan adiga dartaan xabsi ku gelinaya Allah, inta noloshaada ma kasoo bixi doontid. Kadibna Xaliimada waxay bilaabaysaa inay u sheegto inay ka aarsan doonto, waxayna u sheegaysaa dib usoo noqon doonta ee shirkadiisana ay burburi doonto. Waxaana arkaynaa shaqaalaha inay bilaabaysa dhada naga keenay leeda meeshan, maadaama haddartan dembiyada dhan ay kusoo cadaad. Balse Atoreen saaxiibkiisa ayaa u sheegay inay lacagtan ay dhiibto, haddii kaleeta la dhahayaa xabsi ayaa galaysaa. Waxaana loo sheegay haddartan kontraadkeeda inuu meeshan ku baaba'ayo. Kadibna waxaana arkaynaa Xaliimada intay isceli weysa waxay bilaabaysaa inay iska aamusto, maadaama ay ka baqaysa inay xabsi nolosheeda dhan ay ku dhammaysato. Waxayna bilaabaysaa inay meesha ka tagto iyadoo aad u xanaaqsan. Waxaana arkaynaa Atoreen inay tahay qorshihiisa, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho maribi oo dhahay inaa intan ugu arko. Kadibna waxay bilaabaysaa inay meesha ka tagto. Halkaasaana arkaynaa shaqaalaha in la raacsiinayo, dhammaantood waxay bilaabayaan inay meesha ka tagaan. Waxaana arkaynaa Atoreen saaxiibkiisa inuu bilaabaa inuu u shaqo shaqaalaha kaleeto inay shaqaystaan, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho dhammaantood waa inaa u sheegaya. Kadibna waxay bilaabayaan inay meesha kasoo tagaan. Kale waxaana arkaynaa Atrisina oo shirkadan shaqo kasoo doonatay, waxayna bilaabaysaa interview inay xariisato, waxayna u sheegaysaa aad u jeceshahay shirkadan waxay soo saarta. Waxaana arkaynaa Atrisina uu sheegaysa inay tahay gabadh dadaal badan. Waxaana arkaynaa inuu bilaabaysa inay wax kasta sheegto, waxayna bilaabaysaa in nolosheeda dhan ay kaasa. Halkaasaana arkaynaa in la weydiinayo Atrisina iyaga waxaa la dhahayaa maxaa ugu soo tagtaa la tartanka orodka maadaama bilad ay qaadatay, balse Atrisina waxay bilaabaysaa inay u sheegto inuu lugta dhaawac ka gaaray, sidaas la ajligeeda inuu ugu fadhiisto tartanka orodka. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo sidaas la ajligeeda ugu fadhiisto ma ahan tartanka aad ayaa u jeclaa. Waxayna u sheegaysaa inay tariyadeeda halkaas ay bilaabaysaa inay ismurujiso Atrisina. Waxaana arkaynaa xariif guuraysanaya inuu aad u jilcayo, wuxuuna bilaabaya inuu dhahay Atrisina waayo oo dhahaya waxaa loo baahan yahay oo dhahaya ani hadartaan uu dhahay waa gudubta oo dhahay qaybta koowaad, waxaa loo baahan oo dhahay qaybta labaad waa inuu mudanaha kusoo aqbala oo dhahaya, sidaas uu sheegaya. Kadibna waxay bilaabaysaa dhahda yaaba leeda mudanaha. Atrisina waxaa lagu sheegaya qaybta ugu adkeeda ayaa gudubta la qaybtaasi way ku dhiwtaa lahaa, waxaa loo baahan dhahay inuu ku sax mudanaha, sidaas la ajligeeda waa shaqaysan doontaa oo dhahaya, sidaas waxaan kuu rajeynaya oo dhahay shaqo wanaagsan in hadartan u kordhisay shirkadda. Kadib wuxuu bilaabay inuu meesha ka taga. Halkaasaan arkaynaa Atrisina waxay saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa wax walba inay iyada u khasta. Halkaasaan arkaynaa saaxiibada inay bilaabaan saaxiibada walwalina leeda anaa kaa qanida mudaneen waa maskiin. Sheegaysaa goordhow hadarta lugtaada ku imaado mahon goordhow baabuur aad leedahay ayaa wadaysaa leedahay. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegtay Atrisina. Atrisina hamiyaa kasoo dhacay, waxayna bilaabaysaa leedahay in dabaceeda maan leedahay shirkadan aad ayaan u jeclahay leedahay. Dhan kale waxaana arkaynaa Toreen hadartan hadlaya kuwa shaqo wadaag ay yihiin. Halkaasaana arkaynaa ganacsi inay ka hadlaya, balse Atoreen wuxuu bilaabaya inuu laaf ula sheekaysto, waxayna bilaabaya inay u sheegaan Atorena u shaqeysa sekretariga. Waxaa la weydiinayaa gabar maxaa ku nacda alla Atorena, balse Atorena wuxuu sheegayaa inuu u baahnayn, waxaanu bilaaban uu sheegay wax kasta inuu ku filan yahay. Kadibna waxaa la leeyahay waa inaa gabar kaysataa la sekretariisa anaga lagu shaqeysaa leeyahay. Waxayna bilaabaya inay dhahaan ogsiinayn ahayn waxaa loo baahan leeyahay inaad keensataa la sekretariisa anaga ku maalgasano. Kadibna Atorena waxaan arkaynaa saacadda inay soo yeerayso, wuxuuna dareemayaa inay tahay waqtiga kaniya cun lahaa, wuxuuna bilaaban dhawaa kasoo fikiraya. Halkaasoo bilaaban oo kasoo tagay. Waxaana arkaynaa Toreen oo diminaya dhalada, wuxuuna bilaabay inuu soo dhankii qolkiisa. Wuxuu bilaabay inuu hadartan u cuno kaniiniga. Dhan kale waxaan arkaynaa Atrisina inuu wacay saaxiibadeeda, waxayna bilaabaysaa inuu sheegto saaxiibadeeda wax kasta. Halkaasay bilaabaysaa inuu sheegto Atrisina saaxiibadeeda. Waxaan arkaynaa inay yihiin laba qof oo dhib badan, waxayna bilaabaya inay ka sheekeystaan mustaqbalka waxaan la gaarin. Halkaasaana arkaynaa inay wax sawirnaa, balse Atrisina saaxiibadeeda aan arkaynaa intii u sheekeynaysa in la soo wacayo, waxayna bilaabaysaa inay qabato. Waxaana arkaynaa in lagu qeynina la weydiinayaa feelka meesha dhigta. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto, balse waxa la dhahayaa waan ka waaya lahaa waa in ay imaado Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dhahdo hadartan kuu soo socdaa, waxayna bilaabaysaa inay ku damiso moobeelka. Halkaasaan arkaynaa Atrisina u tilmaamayso, waxayna u sheegaysaa xafiiskood maan xafiiskooda ina gasaa u tilmaamaysa mudanaha. Halkaasay bilaabaysaa waa inay u geysataa warqadda, waxayna bilaabaysaa inay dhahdaa ka warwarin leeda shaqada waa helaysaa saaxiibe. Waxayna u sheegaysaa in hadartan iyada iska bixi doonto maadaama hadartan lasoo waco oo kor lagu wareeriyo. Waxaana arkaynaa Atrisina bilaabay waaya leeda saaxiib dhib malahan. Saaxiibadeed waxaana arkaynaa inay mashquulsaneen, sidaas la ajriga ee kala khalada xafiisaska, waxayna u diraysaa xafiiska Atooraha. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabaysaa Atrisina inay soo aado dhankii Atoorahina. Waxaana arkaynaa.
In hadeertaan ay wareerto cabaar, balse waxaan arkaynaa saaxiibadeeda inay iska fasaxayso, waxayna bilaabaysaa inay meesha ka roorto, iyadoo u sheegaysa saaxiibada nasiib wacan ay kugu rajeynaya leedahay. Waxay bilaabaysaa Atriisa inay soo baxda, waxayna soo aadaysaa dhankii xafiiska. Waxaana arkaynaa Atoreen xafiiskiisa in hadeertan ay soo aadayso, waxayna bilaabaysaa inay soo aado dhankiisa. Waxaana arkaynaa Atoreen oo u gargaraacaysa albaabka. Dhan kale Atoreen waxaana arkaynaa kaniin oo dhulka u dhacay, wuxuu bilaabay inuu soo qabto dhankii kaniiniga. Kadibna waxay bilaabaysaa Atriisa inay soo gasho xafiiska Atoraha. Waxay bilaabaysaa inay hore usoo saartay iyadoo dhahayso mala jooga. Waxuu bilaabaya inuu yaabo, wuxuu dhahaya yaaba u dhaha qofka soo gala xafiiska amar la'aan. Wuxuu bilaabaya inuu sii qabsado kaniinihiisa. Intuu qabsanaya arkayna gacantiina uu istaagayso. Kadib wuxuu bilaabay inuu aad u qayliyo, halkaasaana arkayna isagoo aad u qaylinayo, wuxuuna bilaabay inuu xanuunsado. Dhaawacaas kasoo gaara arkayna inuu hadeertan uu bilaabay inuu soo kaco, balse markuu arko wuxuu arkayaa Atriisa inay tahay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho adimiya. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa dhahda adimiya. Sidmaa saacadiisa alarm ku xirnaa. Waxaa maqlaya Torena saaxiibkiisa, wuxuuna bilaabay inuu soo roro maadaama hadeertan uu ogaaday saaxiibkiisa halis inuu ku jiro. Wuxuuna u malaynaya in saaxiibkiisa inay dhibaato ay u gaartay, halkaasuu bilaabay inuu mees kasoo fakto isagoo cabsanayo. Dambeyn waxaana arkaynaa inuu soo gaarayo xafiiskiisa Toraha. Waxaana arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa dhexdeeda waa sii baxaya ee leedahay meeshaan shaqamab iyaa soo horeysa. Wuxuu bilaabay Torena saaxiibkiisa inuu weydiiyo xeeladiisa, balse Toraha uu sheegay inuu fiican yahay. Kadib waxaana arkaynaa inuu weydiinayo gabadha inta maxay kasoo doontay. Beatrice waxay bilaabaysaa inay meesha ka tagdo. Wuxuu bilaabay inuu meesha maxaa kasoo doontay, balse waxay sheegaysaa inay shaqo kasoo doonato, hadartaan ay iska bixiso. Wuxuu bilaabay inuu dhaho anima ku diidan oo dhahaya maxaa dhacay oo dhahaya. Waxay bilaabaysaa dhahda ani waxaa sameeyaa ogaya leedahay. Isbitaalku geeyay ma hadartaan shaqa siini may leedahay meeshaan shaqa ma keelaa leedahay waana iska baxaya. Balse Atoreen saaxiibkiisa ayaa bilaabay inuu dhaho inta maxaa kasoo doontay. Waxay bilaabaysaa Atriisa inay u sheegtay in hadartaan ay ka tagi doonto. Waxaana arkaynaa Tara inuu arkaya CV-da, wuxuuna weydiinaya inay shaqo soo doontay. Wuxuu arkayaa Janis, wuxuuna bilaabay inuu sheegay Atriisa inuu qaatay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho CV ayaan fiirinaya oo dhahaya. Balse waxaana arkaynaa inay aad u farxayso maadaama hadartaan shaqeysay, wayna aamin waanaysaa. Waxayna bilaabaysaa dhahda kan qof ka fiican ma jira leedahay. Atoreen waxaana arkaynaa qarsiin oo kabatay, wuxuu rabaa inuu hadartan shaqadiisa oo hadartan kontareedkiisa oo saxiixdo. Balse Atriisa wuxuu bilaabaysaa inay aad u farxay. Intii faraxsaneed aan arkaynaa Atoreen saaxiibkiisa inuu kula dhigayo feelka, waxaana arkaynaa feelkan oo soo fakanayo. Sida uu soo socdo wuxuu bilaabay inuu madaxa ugu dhaco Atoreen. Atoreen aad ayuu xanaaqaya, waxaana bilaabay inuu fiiriyo Atriisina, wuxuuna ogyahay mar walba uu imaado inay dhibaato ku dhacayso. Waxay bilaabaysaa inay ka raargeyso iyadoo u sheegaysa Atoreen saaxiibkiisa wax kasta ka dambeeya. Balse Atoreen saaxiibkiisa dembi uu diiday, wuxuuna bilaabay inuu dus ka saaro Atriisada. Wuxuu bilaabaya inuu dembi dus ka saaro, balse Atora wuxuu bilaabay inuu ku wareero. Halkaasaana arkayna inuu bilaabay inuu sheego inuu yaqaano qofkii dembiga galay. Kadib wuxuu bilaabay inuu soo kaco isuu soo qaadayo feelka, wuxuuna bilaabay inuu soo qaado feelka, wuxuuna u sheegayaa Atriisina uu adkeysan karin dhibaatada. Wuxuuna bilaabay inuu dhacday markasta ay soo dhibaato dhibaato ay la kulmaa dhaya. Wuxuuna bilaabay inuu sheegay in hadda uu shaqo shii karin. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhahay iga raali ah oo dhaya. Balse waxaana arkaynaa Atriisina bilaabay leedahay shaqo inay helinaya leedahay. Waxayna bilaabaysaa dhahday waxaan dhibaato ma lahan. Halkaasaana arkaynaa Toreno bilaabay inuu ka tago. Waxayna bilaabaysaa inay fiirisaa Torehena. Waxaana arkaynaa inay soo aaday dhankii saaxiibkeeda, wuxuu bilaabay inuu u diyaariyo kafee. Waxaana arkaynaa Atriisina aad u jeceshahay, mar walba waxaan arkaynaa inay murugsantahay inay cabto kafeeyan. Waxay bilaabaysaa inay cabto, waxay u sheekeynaysaa wax walba saaxiibkeeda. Wuxuu bilaabaya inuu ka dhageysto. Halkaasaana arkaynaa dina isaga yaabay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay u sheegto inuu yahay qof kibir badan, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto inuu lacag ku tasto. Halkaasaana arkaynaa Tora inay baaba u daareyso. Wuxuuna bilaabay inuu saaxiibkeeda inay u dhaha bis dhawo dhaya. Waxaana arkaynaa inay joojinayna Atriisada. Habeen ayaa la gaarayaa. Atriisada waxay soo aadaysaa dhankii gurigeeda. Halkaasaana arkaynaa Toreno dadka inuu soo aadaya gurigiisa, wuxuuna bilaabay inuu hore u soo galo. Waxaana arkaynaa Atriisa inay aad u daalan tahay, waxayna bilaabaysaa soo aado dhankii fadhiga, waxayna bilaabaysaa inay bartaas ay jiifato. Waxaana arkaynaa Atriisina cabaar dhan inay hurdayso. Markiiba waxay bilaabaysaa inay kusoo dhacdo yaanyuurteeda ay waxba cunin. Kadibna waxay go'aansanaysaa yaanyuurteeda inay wax siiso, balse waxaana arkaynaa yaanyuurtana meeshaan joogo. Waxay bilaabaysaa inay raadiso. Halkaasaana arkaynaa in yaanyuurta dhan ay joogin meeshaan. Waxay bilaabaysaa inay fahanto yaanyuurteeda inay guriga joogin. Bilaabaysaa inay aad u warweyso. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabaysaa inay sii raadiso. Dhan kale waxaana arkaynaa Toreno gurigiisa soo galay. Wuxuu bilaabay inuu hore u soo socdo. Waxaana arkaynaa Toreno aadayo dhankii jikada. Wuxuu bilaabay inuu soo aado, wuxuuna karsanayaa cunto. Halkaasaana arkaynaa inuu furay finjeerka isagoo kala soo baxayo waxyar oo cunto ah. Waxaana arkaynaa Atriisina sii wada inay raadiso yaanyuurteeda iyadoo u qaylinayso. Maanta dhan waxay bilaabaysaa inay weydiiso dadka wadada mara. Halkaasay bilaabaysaa inay dhahdo yaanyuurteeda ma aragtay, balse waxaana arkaynaa qabna inuu jawaabin, wuxuuna bilaabay inuu sheegin oo arkin. Kadib waxaana arkaynaa Atriisa inuu quusin, waxayna u imaanaysaa waardiyana iyadoo ka codsanaysa hadduu arkin uu soo waco. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhawaaya. Waxaana arkaynaa Toreno bilaabay cuntada inuu karsado. Lama filaan ayuu maqlayaa cod, wuxuuna bilaabayaa inuu fiiriyo, wuxuuna arkayaa inay tahay yaanyuur. Halkaasaana arkaynaa Toreno inuu bilaabay inuu soo aado dhankii yaanyuurta maadaama uu aad u jecel yahay. Wuxuu bilaabay inuu albaabka ka furo. Yaanyuurta waxay bilaabaysaa inay gudaha soo gasho. Waxaana arkaynaa yaanyuurta inay aad u baahan tahay, wuxuuna bilaabaya inuu aad u fahmo. Halkaas uu bilaabay inuu soo aado dhankii yaanyuurta. Dhanka kale Atriisina waxaana arkaynaa inay aad u murugsan tahay, waxayna bilaabaysaa jarjiinka inay ku nasato iyadoo isdhees cabaar naso. Waxayna arkaynaa Atriisina la dartan la soo wacayo.
Waxaana arkaynaa murugteeda inay murug kaleeto ku darsoomayso, waxayna bilaabaysaa inay ka qabato. Waxaa soo wacay waalidiinteeda video call, kadibna waxay bilaabayaan inay weydiiyaan xaaladeeda, waxayna weydiinayaan yaanyuurtooda. Kadib waxaana arkaynaa inay u sheegaysa yaanyuurta inay guriga joogto, inay hurdooso. Sidana ay u soo baxday inay almiiteysa. Halkaasaana arkaynaa inay iska aaminayaan waalidiinteeda, waxayna bilaabeen inay u sheegay inay cunto ay siisay. Kadibna waxay u sheegaysaa in hadartana cunto ay siisay mardhow markay soo bixisay. Kadib waxaana arkaynaa waalidiinteeda inay ku duminayso kalweleysaa yaanyuurteeda iyadoo meeshaan joogtay codka yaanyuurteeda maqlaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ururto, balse waxay ku noqonaysaa yaanyuur kaleeto, waxayna bilaabaysaa inay iska salaaxdo. Halkaasaan arkaynaa inay murugsan tahay atiriishadeena. Yaanyuurteeda waxaan arkaynaa meesha inay ku cunayso malaay, waxayna bilaabaysaa Atore inay u mahadceliso oo waxay jeclaatay Atore gurigiisa. Atoreen waxaan arkaynaa inuu bakeela yaanyuurtan, halkaasuu bilaabay inuu iska salaaxo, isagoo bilaabay inuu dhaho waa gurigaaga oo kaleeto, waan iska joogi kartaa. Saxaabi, video like noo saara, channelka hadaa ku cusubtahay subscribe noo saar, hadaa hore noo joogta loo mahadsan tahay. Saxaabi, video meel dheer hadaa gaarsiisiin qaybta xigta sida ugu dhaqsiyaha badan idin soo fasiraya, balse asxaabi video aan isku daya inaad like fiican aad sartiin.